Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha mudan, kusoo dhawaada janaalkayga Zeyna Mataan. Maanta waxaa inii wadaa maaragtay dalab ee hal abaa iga soo codsatay daryeelka caruurta iyo maaragtay jabaatiga sidii loo hagaajisto oo fudud, sabaayad hadaad u garanaysaba. Kadib waxaa soo qaaday nuuna jiro la dhahay 1 sano iyo maaragtay bil, 1 sano iyo bil, wax salaada uhor quraacda loo sameynaayo iyo maaragtay yogurt loo sameynaayo, maasha Allah. Hadda waxaa soo qaadanay 2 koob biyo, digsi ayaan dab ka saarnay, 2 koob biyo ayaan ku shubtay. Waxaa ku shubtay nus koob oo maaragtay boorashta qamadida laga sameeyey, 2 qaado sokor ayaan ku daray, qaadada kafeeda lagu walaaqdo tuladhan insha Allah. Waxaan ku daray wax yaro cusbo ah. Kadib waa qasaya insha Allah. Batarkana dib ayaa uga soo darayaa, qaado batar ayaa dib uga soo daraya insha Allah. Cunuga waxaa la rabaa inuu maaragtay jirkiisa faad galo siduu kaaga koro insha Allah. Sanad iyo bil insha Allah ayaa laga wadaa cunuga sanadka iyo bil jiro sida loogu daryeel lahaa. Subaxi u hore wuxuu cuni lahaa maadaama ay calooshiisa maran tahay. Waaga aa baryay maxaa la siin karaa? Waxa ugu fudud oo jirkiisa jilcinaayo oo maaragtay saxarada u jilcinaayo waa boorashta insha Allah. Ee ka faa'iidaysta abaayayaasha soo codsanin, waan ila soo codsaday, ee ka faa'iidaysta. Hadda soo geliyey batarkii waa ku daray, waa qasayaa hadda, waxoogaa u kaadinayaa. Daboolka kule maaragtay ma saaraayo markaan anoo qasin, daboolka ma saaraayo. Markaan qasay ka bacdi daboolka saaray, waxooga u kaadiyey, intaasay saan bay kusoo baxday. Biyihii dhan way duuqsatay, wayna kartay, maasha Allah, saan bay kusoo baxday. Waxaa sameyneynaa maadaama cunuga ilkuhu ku calalo uu qabin, waa loo shiidaa insha Allah. Waa u jijibinaysaa ama waa u shiidaysaa. Mishinta lagu shiiday furugtiga ayaan soo qaaday ama cabitaanka lagu shiito, waa kaasaa, waa ugu jijibinaya maadaama ay qabto burbural yaryar oo maaragta cunuga cunaha uu istaagi karo maadaama ilka uu qabin. Waa laga taxadiraa insha Allah, taxadirka way fiican tahay. Waa u jijibinayaa, alaabta dusha loogu soo saaraya insha Allah waa inay tusayaa. Marka hore waan maaragtay waxaan isticmaalayaa yogurt, yogurtkaasaan idin tusayaa asagoon guriga ku sameynaya insha Allahna waan idin tusayaa. Kusoo dhawaada iyadoo diyaara. Marka usoo dhameeyey, baaquligiisii yaraa ayaan ugu soo riday, yogurtkii ayaan dusha kusoo saaray, biyihiisa cad ay masaasadii ayaan u nadiifiyey oo biyo karkarayaan oo ugu dhex riday. Waa kaasaa, bakteeriyada way ka dhimatay. Biyo cada ugu soo daraysaa subaxa u hore cunuga hadduuna maaragtay uu naas nuugeynin, ha siinin maaragtay caanaha kula roorin. Maaragtay caanaha maaragtay waxay ku noqonayaan, ku istaagayaan, calooshiisay ku kala go-ayaan, maaragtay saxarada ayay ku adkaanaysaa. Marka ha ku bilaabin subaxa u hore, biyaha ku bilaab, ha ku bilaabin caano. Haddaa caano ku bilaabaysana oo u karkari boorashta insha Allah. Meesha aniga yogurtka ku daray, adiga caano oogu darso. Hadda saana usoo sameeyey. Yogurtkana wuxuu ka caawinayaa cunuga dhadhanka iyo maarag fitamiinka insha Allah, fitamiino uu ku jiraan wuxuu ka caawinaya. Maadaama aan iisoo tusay yogurtkan ku daray, haddana guriga anoo ku sameynaya ayaan tusayaa. Kusoo dhawaada, daawasho wacan insha Allah. Halka waxaan ku haystaa caano garoor, caanaha garoorka insha Allah. Wax walbaa lagu samaystaa caanaha, mamacaan hataa waa laga sameeyaa, iyadoo mamacaan laga sameynaayo, iyadoo maaragtay keeg lagu dul saaranayo, wax walbaa lagu sameeyaa. Kadib waxaan soo qaatay cananaasi. Cananaaska waa kaasa, biyo biyihiisa waa iskula darayaa. Cananaaska shoodaha yar ku jiro waa insha Allah. Waxaa ku daray birimbaar, ma aqaan waxa lagu dhaho, birimbaar ayaan ku daray. Caanaha garoorka ayaan kusoo daray haddana, maasha Allah. Intaas ayaan ku daray, waa ujeediin. Iyo waxaan kaloo naga iloob canabka madow ayaan ku daray. Waa canab Maaragtay cananaas iyo biyihiisa is wataan, caano garoor iyo maaragtay garimbaar, intaas ayaan ku daray. Waa isku shiidayaa, macnaha cananaaska waxaan ka raadinayaa inuu kala gooyo caanaha aan ku daray, inuuna ii adkeeyo yogurtka aan maaragtay sida aan yogurtka u rabo inuu soo saaro insha Allah. Cananaaska ay sheegeen kan maaragtay madowna waxaan oogu daray, canabkaas madowna waxaa ugu daray inuu kalar iigu yeelo. Birimbaarka hadduu gaduudan yaho lagu daro kalar kale oo madow ah, oo isla maaragtay mugdi ay noqonaysaa, yogurtka camal kusoo baxayo. Kalarkaas ayaan ugu darsaday canabka madow iyo birimbaarkaba. Maasha Allah, yogurtkii saasuu noogu soo baxay. Farinjeeriga ayaa gelinaysaa, kadibna markuu kuu yar adkaaday cunuga boorashta dusha u saaranaysaa. Gurigaadana ku samey, saddex ka halaabay ma leh. Maasha Allah, dalabkii saasuu kaas kuu noogu baxay. Haddana waxaa noo soo haray chapati ama sabaayad insha Allah. Kow waxaan ku bilaabayaa saxani ayaan soo qaadanayaa, macaagad waxaa rabta ku qaso. Waxaa ku shubaya bur qiyaastii aad nus kiilo iyo bar ayaan ku daray. Waxaana ku darsanayaa, waxaan kula cusbo ayaan kusii darayaa, wax yaroo cusbo ahana ka badinin insha Allah. Cusbada markaan ku daro, 4 qaado oo caano liino, caano booro, caanana budada ah, nin walba sida u garanayo ayaan ku daray. Waxaan kaloo ku darayaa qaado sokor ah. Sokorta waxay kaa caawinaysaa, khamiir way kuugu yeeleysaa, wuu kusoo khamiirayaa. Waxaa kaloo ku darsaday butter aan soo dhalaaliyey ayaan ku daray insha Allah biidnillahi alkariim. Kadib fargeeta ayaan usoo qaatay, waa qasayaa, waxoogaa isku jijibinayaa. Waxaan ku dhameynayaa cusbadii iyo sokorta iyo caano liinadii iyo butterkii aan soo dhalaaliyey iyo burkii ayaan isku qasayaa. Kadib ayaan biyo qandac ayaa ama qandac ama diiran, nin walba soo garana, ayaan maaragtay soo qaatay, waa ku shubay, gacmahaan soo dhaqday, waa la galay, bismillaah. Markaas waxaa ku dhahay waa qasayaa, waan qasayaa. Mar hadday ku hagaagto maaragtay xashitaanka sabaayadaas way ku fiicnaanaysaa. Hadday xashitaanka uu kaa halaabana, sabaayad ma ku haysid meesha, way kaa halaabeysaa. Caanaha maxaa ugu dareysaa haddaa su'aal iiga weydiin doonana, caanaha iyo sokorta waxaan ugu darayaa, sokorta waa qamiir, qamiir ayaan ka doonayaa. Caanahana waxaa ka doonayaa jabaatigaas inuu iiga maaragtay iiga qalafin ama iiga didilaacin ama maaragtay markii la dhooti banaanka la dhigo oo kale inuu maaragtay la cuni waayo, ingiguu noqdo, qabababac inuu iga noqdaan diidaya insha Allah. Caanaha waxay kaa caawinayaan jabaatiga inuu maaragta softiga kuu noqdo, kuu jilco, ay ku maaragtay kaa ilaalinaysaa kala dadaadashada, ay ka ilaalinaysaa korkiisa dildilaacayo. Butterkana wuxuu kugu caawinayaa inuu softi noqdo, jileec maro inuu noqdo wuu kugu caawinaya. Maanta dhan hadduu banaanka yaalo, 3 beri hadduu hergelo xataa kaama halaabayo, ma shiiraayo. Maasha Allah kusoo baxayaa. Maanta ka aad samey, 3 beri kale waa cuni kartaa. Hadda intaad badiso aad dhahdo qadaa uga dhigaayo ilmaha, quraaca uga dhigaayo, aad badiso, aad maaragtay banaanka iska dhigato, weel intaad ku ridato, bacasha lagu ridana insha Allah waan tusi doonaa. 3 maalin, 4 maalin ilmahaada way kugu quraacan karaan, way kugu qadayni karaan. Maraq leh oo u bixinaysaa bis, suugadaas leh u bixinaysaa, khataray kusoo baxaysaa. Kadib markaan soo xashay, waxaan sameeyey bacdaas ee loogu talagalay cajiinta in lagu xashto ayaan ku xashay, aan ku qaraacay. Waa qaraacaysaa. Marka qaraacda wuxuu kaa caawinayaa iyadana inuu ku kala baxo jabaatiga, qamiir degdegigana uu sameysmo. Haddaad rabin inaad sii dhigdhigto sideyda camala boosiis aad tahay, waa qaraacaysaa meesha 2 daqiiqo ama 3 daqiiqo ay taali leedahay. Gacantaada aa ku qarqaraacaysaa, dhulka aa kula qaraacaysaa intaad bacda u hoos marsato. Maasha Allah aan ku dhahay. Kadibna waan fidinaynaa, dhexda ayaan saliid u marinaynaa, bur ayaan ku dadaadinaynaa, waan soo lalaabaynaa, waan duduubaynaa. Markaas kadib aan karinaynaa insha Allah. Hadda saxanka dabka ayaa ii saaranta, isii kululaanaysaa.
Intay kululaaneysana waxaan sameynayaa, waan fidinayaa, saliidna waan marin doonaa insha Allah. Burka waxaan uma marinaya saliidana waxaa waaye hadhowti warwareegaan u sameyn rabaa, warwareegaas inuu maaragtay dhexda inay neef ka gasho hadhow markaan dubaayo softiga kusoo baxo, maaragtay meelna ay kartay meelna ay karin inay u noqonin jabaatiga dhan wax aan karin aa la arkin, maasha Allah oo igu soo baxo. Haddana waxaa mariyey saliid, haddana waxaa marinayaa bur. Burka waa saa ugu dadaadinaysa, laba qaada ayaa saas ugu dadaadinaysaa. Balaciisa hadduu weynahay laba qaado, hadduu waa yareysana hal qaado. Burka saas aa ugu marinaysaa. Burka wuxuu kaa caawinaya in isku dhegdhego jabaatiga oo maar dhexdiisa qalaf noqday, waxaasuu ka ilaalinaya. Saliidina waxaa waaye inuu isku maaragtay laalaabatiinkaas isku imaanayo iyay maaragtay nuweel kasii dhigaysaa, silaq silaq camal. Maasha Allah, hadda soo lalaabay ujeediin. Saas markaad u lalaabto haddana waad duduubeysaa, macnaha waad soo duduubeysaa, hal meel ay keenaysaa, hal xabo waxaad ka dhigaysaa wareeg ah, waa soo wareejinaysaa, saasaa u wareejinaysaa, waa wareejinaysaa. Kadib dhexda markii ay soo harto, wax soo haro dhexdaas saas uga gelinaysaa, waa isku dhegaysaa. Marka hadhowti markaa fidinayso, halka hadday dhexda ka gelisa ayaa ka bilaabaysay, kaa kala maaragta uu kaa kala bibixin oo meeshaad ka duubtay ayaa ka bilaabaysaa, maaragtay usha ood ku fidinayso. Maasha Allah ku dhaha jabaatigeena saas uu noogu soo baxay. Intaan maaragtay daliigay waa adkaana saanuu kusoo baxay, maasha Allah. Kadib saxankaan saareynaa, waa kaasaan ku dhahay, inaba caadi ma ahan aan ku dhahay jabaatigan. Haddaad maaragtay sidaan aniga u sameeyey haddaad u sameyso, waxaan hubaa 100% inaad ku guuleysanayso. Casuumaad uu kuu geli karaa, maaragtay quraac uu kuu geli karaa, casho, qado, wax walbaa ka dhigani kartaa. Wuxuu kaa bi'inayo malahanaa ku dhahay, maasha Allah, quruxdaas kusoo baxay. Hadda saliid maan ku darin, waa kaasa saliid haddaa marmarinaya. Asoo saliid marinina sidiisaasaa ku daaysan kartaa. Si haddaa rabto inaad maaragtay saliidda dhaafto, saliidda saasaa iska maaragtay saasaa ku kululeyn kartaa uuna ku karay. Laakiin aniga hadda ma rabo, si fiican inaan usii karsado ayaa raba, maasha Allah. Sida dalabka ku socdo waxaa waaye kor iyo hoos inuu guduud ka noqdo insha Allah. Qofkii rabana saana ku daadsani karaa, laakiin dalabka ku socdaa inaan guduudiyo kaasaan ku dhahay. Hadda hoos ayaan mariyay, haddana tan kale soo qaadaya. Maalin hore afar afar aan iskuula saaraya, laakiin abaayo waxay dhahday hal hal bal aan barto marka hore, hal hal markaan ku barto ayaan afartana u gudbaya, step by step ayaa la dhahay. Waa run. Marka hoos aan kasoo guduudiyey, dar waa gedinaa, labada dhinac markay guduud noqdaan ayaan ka qaadaya insha Allah. Maasha Allah, saan buu kusoo baxay, qurux waa ujeedeen. Dhinaca kalena lamidkii waaye insha Allah. Waa kaasaan ku dhahay, ceesh calaa jabaati sabaayad, maasha Allah aan ku dhahay. Laba magac uu leeyahay, jabaati iyo sabaayad, qof walba siduu u garanayo ha u qaatee. Saabuu kusoo baxay, maasha Allah. Maanta aniga suugada ku cunayo, suugada caruurta oo cunayaan maan kusoo darin, karaali ahaada akhyaarta insha Allah. Suuga maan kusoo darin, jabaatiga le bisaan igu sameynayo. Dalabka aan qadarinayo asxaabta soo codsadeen maano suugada waan garanaynaaye, waxaa lagu cun lahay keenaa la dhahaa, jabaatiga lagu cuni lahaay aa lagaa rabaa. Anna jabaatigayaa sameynaya, asxaabtana suuga ha sameeyaana lagu cuno marka insha Allah. Waa kaasaa kii kala soo saaray. Sidii loo fidinayna waxweyn maahan, haddaan tus waayo janaalka hore uu ku jiraa. Kilibta waan duubay, meelay aadayaan garan waayo. Marka ayadoon fidinayo toos kilibta iga baxday, ma iga delete gareys ma aqaan walaa. Marka hadda saana u sameynaa, calaa taxaal sidii loo fidinayo waa la garanaya. Isku dardarkii iyo hagaajiska hadaa lasoo moodo, howsha adkeed waa lasoo moodo maano. Maasha Allah ku dhahay, alaabta saan bay kusoo baxday. Waxyar saliidaa ma marinaa, dhac, haddana waa gedinaa, kor iyo hoos guduud. Maasha Allah, saan bay kusoo baxday, inaba caadi ma ahan, quruxaan ku dhahay. Ilaa wadaana siinoo siyaade, intaan haysanina ilaahu sii.
Ka faa'iidaysta insha Allah channelkan wax soo saarkiisa. Hadduu ku cajabay, subscribe, like, share. Kadib markaa soo dhameeyey, bacashaas ayaan ku riday. Waqtigii rabo ilmaha quraac uga dhigi karaa, qaado, casho, waqtiga ay doonaan ay cuni karaan. Bacdaasaa ugu ridaysaa farinjeeriga.